Waxaa ku darayaa isla sheeko isla reerka ku saabsan.
Haye.
Maalin baa ag fadhiyey, Ilaah baana ii jeeda, xaramka ahay. Haddaa marka been ka sheegaya, Allah ii jeeda. Way sheekaysanayeen, marka kaftan baa laisku soo tuuray. Maamadii dhimanaysay miyaa, ma garanayo, Khadiija. Dadka ugu jira ayaka siyaasadda oo dowladda fadhiya baa guri waxay xoog uga haystaan nin Daarood oo siyaasiya. Marka meeshii bay fadhiyaanoo waaba la afurayay. Mid baa marka wuxuu dhahaya, "Guriga ma bixisa maamada?" Mid kalaa soo booday, wuxuu yidhaahday, "Guriga maxaa u bixinaysaa? Qarash bay badan bay gashatay, qarash bay gelisay guriga, maxaa u bixinaysaa?" Anigii baa marka yaabay. Waxaa yidhahda, "Walaalow, idhegayso." Idhahay, waxaa yidhahda, "Xoolo aadan lahayn seebaa qarash u gelisaa? Maanta shaatigayga haddaa qaadatid, ima dhehaysid qarash baa geliyaa, ka wada hadalno. Qaado kuma dhihin shaatigayga. So qarash inaa gelisid waa qalad. So gurigaygaa qaadanaysaa, waa dhistay baa leedahay, daaqadihii baa ficnaysiiyey, qarash baa geliyana waa leedahay. Yaaba kuu fasaxay inaa qarashka gashatid?" Waa marka ummaddan wax laga dhaadhacsiin kara ma laha. Gacantii dharbaaxda keliya bay ka cabsadaan oo ka xishoodaan. Ha la saaro meeshoodina, ha lagu celiyo, derbina ha laiskaga xiro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga. Aniga aadana feker baan aaminsanahay. Qof kasta oo guri dowladeed ummaddaasi Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, ama guri dad ama dhul dad, intuu guri dad qabsaday, sida hadda walaalkaa uu sheegayo, daaqadaan geliyey iyo waan dayactiray iyo sheekadaasi la yimaada, waa daalim, waa in la jajabiyaa. Macnihii waxa uu dhulkaasi xoogga uu ku haysta uu ku dhistay. Fekerkaasi waan qabaa. Haddii walaalkay ila dhashay dhul dadow uu dhisto, cid isagoon weydiisan, waa in la jajabiyaa. Yaa kuu fasaxay? Waa su'aal. Gurigayga hadduu halkaa isaga yaal oo aan ka tago, aan iska xidho, xataa hadduu macnihii saqafka uu baaba'o, adiga inaad dhisatid yaa kuu fasaxay? Macnihii waxaa jira waa sidaas, ma ogtahay?
Waariye, salaamu calaykum aadrow, waa ku salaam saaxib.
Wacalaykum asalaam. Ceelasha biyaha macnihii Faadumo Maxamed Siyaad Baraa dhulkan iska lahayd, waa timaaday, waa dhisatay, dabaqyaa ka taagatay. Waxaa ku doodaysaa, ma arkayse, qarashaa iga galay. Yaa geli ku dhahay? Yaa kuu fasaxay adiga turaabta?
Horta booskan horta waa ku salaamaya, saad u wado waa okay. Wixii ku daraabanaya dee waa waxa qawlisatada, ma garan.
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaan la yaabay horta xaqa haddii la qabto, Maxamed, haddii la qabto afka feeru ka dilaaca moogta.
Aad iyo aad.
Waxa isku haysto hadday tahay Maxamed Siyaad Barre iyo hadday tahay nimankan ka yimid Galguduudba, waa wada faalso. Dadka iska lahaabaa iyo carrada iskale. Adduunkana wuxuu yiri bilisna waa ismaal taqaanaa, tumaalada waa isbari yaqaanaa, soo maahayn?
Si fiican ku soco, isdaba dhigo hadalkaaga, anoona kuu jiibo.
Waxaan la yaabay, eeg, waxaan la yaabay, fiiri, baadi kugu raagtaa la yidhi inaad leedahay aad moodaa moogta. Marka booskan meeshan waxaa iska lahaa, waa meel Mayland ka tirsan. Awal baan kuu sheega, waxaan ku idhi iridka looga baxo Muqdisho qayb ka mid ah ilaa Kismaayo markaad tagto waxaa degan, waxa la degan oo ummadda kale waa la heli, laakiin markii runta laga hadlo, waxaa degan nimankan Mayland ah, mana yaqaanaan dhac iyo boob iyo wax kufsi iyo wixii ku xadgudbana way garanaysaa, way iska dhiciyaan. Waxaa keenay maanta in laga cabaado meeshan dhow oo ceelasha ah. Awal horena loogu tegi jiray Baydhabo. Cabdicasiis baa keenay, suu adkaysanay oo la jahaadahay oo isaga dhigatiraya daradooda. Wuxuu maanta waxaa la jooga Xamar ceeda in isku haysto. Hadduu sii joogana Xamar saddex kameel labo yeelan doonaa, ma garat? Okay, waxaan ogahay nimankan haweynta ah. Aniga ayagaa ilaah markaan ka yaabo wadaad lawaya oo qurux badan oo tima bes alaya qur-aanka i baray, carruurteedana asagaa baray. Xaq bay nagu leeyihiin markaan reegadanahay. Wallaahi bilaahi, ninkaas waarid bay noo yahay. Haddii wax lagu sameeyo saan u difaaci lahaa hooyadii aabbahan u difaacaya, sababtay tahay wax ma khiyaanaan, qur-aanka xalaashay dhigaan, ma yaqaanaan been, waxoodana wax badan baa lagula noolaa. Laakiin in lala noolaada aankay way ogol yihiin. Haddana waxaa la rabaa in caradi laga sifeeyo. Maxaad aragtay weligaa caawa nin baa kuu soo martinayo? Fiiri, markuu kuu soo martiyo ood soorto, meeshuu xilligu bixi lahaa kuu sheegi lahaa yuu gooshii asiisiibu ku dhegi, si ugu dhegan yahay mid kaluu wacayaa uu ka soo kacay oo meel istaagala.
Hadhow waxaa dhica adigii in marti lagaa dhigo oo kashiidada aad sheegi jirtay oo dhihi jirtay lankibeertada tan waa mise anigu. Hadda goor waxaan arkay ninka Cabdixayi hadlaya, waxaa ku yihi nin baa rati watay, oday ah, soo rati u watay iyo ratiga meel ku xirtay, asagoo meel ku kaadinaya, asagoo meel ku kaadinaya, nin baa ratiga ka furtay, nin wuu ka daba orday, maxkamad bay isla tageen u dhow. Kii ratiga waday yaa wuxuu yidhi, kii ratiga soo ordahayey ma oo iska lahaa, kii tuugaa ratiga furtay baa wuxuu yidhi ratiga anaa iskale, ninkii waaliga ahaa ratigaan inaan leeyahay inaan wato soomaarkiisa ah, haddii ii xukun ninkaan soo ordahayay eebdara uga haystaaye. Waxaa loo xukumay ratiga tuugii watay gacantiisa lagu arkay alyadu bilyadi. Kii intuu sii joostay maskiinka ahaa iyo waxaa ku armaanta ilaahay ma hadlo, ilaahay ma hadlo bukii maanta wax jir u arkayaa. Hadda maanta ilaahay wuu hadlo, ilaahay wuu hadlo, dadkaad ogeyd oo la wada dulmay. Maanta qof bini aadan ah oo Habar Gidir xeesan ay leedahay male. Runta markii laga hadlo dad badan oo fiican bay leedahay, ilaah markii laga boqo, oon moryaan ahayn oo wax dhac oo qownin oo halkaa degan oo meel walba degan oo Soomaali jecel way jiraan.
Nacam, nacam.
Laakiin siyaasiyiintooda waxay noqdeen bahalay noqdeen, bahalla ka dhashay. Okay, waxaa arkaayo oday weyn oo margaagayo, wuxuu leeyahay 80 iyo dhowrkii war 82-dii maahane, dad baa meeshaan adduunka intii la koobay oo adduunka ilaah soo saari deganaa, dadki asaga awow waa lagu laayay, soo moogid. Marka walaal leh waxaan ku sheegayaa nimankan reer Maryland carradooda ha qabsadeeno. Maanta in Koonfur Galbeed ceelasha biyaha Xamar waa qayb ka mid ah maanta laga cabaadahayo.
Hataa dadka soo istaagay idaacadda Habargidir ee dhahaya annaga macnihii Koonfur Galbeed baa xoog nagu haysata, maxay ula jeedaan hadalkaas?
De waa nabsiga ayagu meeqaasana dag xoog ku haystaan, meedkaystaan meeqaasanay.
Maxay ula jeedaan? Laakiin maya, siiqada hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa inay burbureen oo oona tabar haynin. Mida kale fiiri, ninka markuu meel adigo aad leedahay qabsaday oo uu deganaa intaasoo dhan ku carruur dhalay, markuu kugu imaada meesha aad dhihi waa mahadsan tahay, meesha aad qaado, inaad tidhahdo waa lagu haystaa, see kugu haysan kara meesha araab iska leh, haddaan tabar yeeshay waa ula dul igu haysatay, waa ku kicinaya, soco.
Aad iyo aad. Ma moodaa
Okay, waxay leeyihiin
marka macnihi tabar ma lihin, masaakiinana iyagoo dhahay siiqada ay u dhigayaan Hawiyow kaca inay tahay Raxweyn baa nagu soo duushay.
horta waxaan ku hawiya kaca ma yeelayo, hawiya ciidamada yaaca ayaa qayb qayb bay ku leeyihiin. Xasan wuxuu ogeyn Xamar kida kama dhacayaan, Xasan baa wax ka oge. Eeg meesha la yidhaahda Mandheera ma taqaannaa iyo Ceel Qaalow, dadkii Soomaaliyeed oon xabad aqoonin oo nabada oo hubki yaallo iyo intay hubki ku hormareen Habargii dadka kama adkeen, kamana xoog badnayna, hubkii Soomaaliya xoog ku qaateen. Kolkaasay dadkii oo dhan oo kafaarsan bay xabadda la galeen. Bal maxaa geeyey Mandheera Habargidir? Maxaa geeyey Ceel Qaalow? Intaas xabad baa iyo dad ku wadeen. Ka dambana waa laga soo saara xabad, waa kii aad ulaafiqi baar dheer buunta kama dhisayna kuyo, waa tii UC lagu jabiyey qabridoodii lafadooda. Hadda na waan ku hadlay, lafahoodii waxay yaallaan banaanka beellooda meel yidhahdo arboor korkiisa, ma garan.
Aad iyo aad.
Marka way ogyihiin dadka inuu soo kacay xagga Maraha baa ka soo jafayo oo hubka wata adduunka oo dhan, Ruushka wata, xagga Koonfur Galbeed baa soo wada, xagga Siciid baa ka soo wado. Haddayna gacanta taagan oo hubka dhigin waa gabagaba nimanku, waa dabateer, ma garata.
Aad iyo aad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku raaxaysanayaabe, sabab shalayna iyagaa u ololeynaya.
Xasan maya, Xasan asaga horta Xasan ninka xun Soomaaliya ma joogo. Sababtay tahay waxa asaga kursiga unbaa u muuqdo, balaayada dhacayso, dadkii asaga u soo hoyliyey, dadkii soo garab qabtay, dadkii lacagta ku bixiyey, dadkii gaas 91-da ku dhigtay, ayr buu ka dhigtay, wuxuu ka dhigtay kashkaash uu ku fadhiista. Kow weli maaragtay nimanka Habargidir oo ka hadlaya, xildhibaanada ka hadlaya, weli maarata waxay oga hadlayihiin horta sabcadooda dhimatay. Qof kasta hadda adiga qodax ku mudaanka waxaa la dhihi qodaxda mud waa Habargidir, soo mogid.
Aad iyo aad. Ma moodaa macnihii labadii sano ee Mahad Salaad iyo Xasan, macnihii Xasan waa la haystay markaasi intuusan abgaalka ciidamo ka dhigan.
Marka
Ma moodaa macnihii shirqoollo fara badan oo Xasan ay isku dayeen inay ku dilaan oo fashilmay, oo annaga xataa inta media aan ka sheegnay wixii oo dhan inuu xasuusan yahay odayga?
waa adiga hadda waxay kuu qabaan inaad mucaarad ku tahay oo ayaga aad cadow ku tahay. Ilaahay baan ku dhartay, inta balaayo ku soo dhici lahayd ama qarax lagu samayn lahaa aad ka hor istaagtay, haddii aqli leeyihiin Ilaahay baa ood ogahay anigu ood u sheegtay oy ku badbaadeen. Waxay ku moodayaan in ayaga aad ku taaganta ood duminayso.
Cadow kuma cadow kuma wallahi cadow kuma
Ilaahay ballankii boqolkiiba 90 inta
wallahi.
Ilaahay ballanka intaad dhibaato ku dhicileed ka badbaadisay anaa og. Marka eeg, Hadda fiir magaciisi waxaa lagu leeyahay hay'adda niso Sanbaloolshe meesha la geeyey. Sanbaloolshe ma taqaanaa? Bal hay'adda sirdoonka oo loogu talagalay dadka dhibka soo gaaraya inay u sheegto oo iyadoo maryacaada si Fuaad iyo sidoo kale ay dadka dhibaatada wada ay soo sheegto. Haddii dadkii ay hub sharci darraa ay dadka ku waayeysa ka waran oo markii hubka lagu qabtay ay leedahay anaga iska lahayn, bal Ilaahay baan kugu dhaafeen meesha aad magaca oo markii laga tago oo sirta adduunka la raaco, sirdoonka adduunka cid aragta ma leh. Sirdoon hub sharci darraa dad ku leynayo sheebaadiyaha ka waran oo meel carguduud oo biyo aan lahayn dad ku leynayo, bal adduunka taasoo kale ma aragta oo laga hadlaynin.
Waa maya, yab.
Ruuxan dowlad ma aha, waxa fashilmeen kaar ku dhacday weeye.
Laakiin
Fiiri Sanbaloolshe waxaa ku yidhi qofaan Hawiye kama imaanayo. War Hawiye hadduu carada qabsado waa lagu kala cararay. Dadka islaamka oo Daaroodka ama haweenta ay indhiseene adeer maadaysaan markii la indhiso si sigir oo kale linkaga tegay ayadoo dhisanay.
Waaya, laakiin ma arkayse Habargidir markii ma arkayse fariinta xalay ay dirtay kadib masaakiinaan nahay ay dhaheen, ciidamay soo kiraysteen, ciidamadiina xabado intay rideen aa la eriyey. Hadday iyagu dagaalami karaan maxay ciidamo usoo kiraysanayeen?
War maya, waxaan kuu sheegi dabdemiskoona inta ay hub iyo ku ku direen ay ku hayeen soo cagta loo marinin. Kow, maalinkaasay dhabarka ka jabeen, lafahoodina intay la baxeen bay Hobyo geysteen. Kow, maanta inta waxay ka cabaadahayaan magaalada ka baxeeda baalkii ah. War adiga Habargidir kale in dooma lagu keeno maogi, Habargidir dambe arkaysa male, soo maogid.
Marka sooma muujinayso taas marka burburkan meel walba markay ku duulayeen hubkii Soomaaliya markay gacanta ku dhigeenna in ay macnihii lacag adeegsan jireen oo dadka ma arkaysa dad nool nool u dagaalami jiray, sooma cadda itaal keligood Soomaaliya oo dhan.
Lacagti bay weli wadaan. Maqal, lacagti bay weli wadaan. Hadda lacagta hubka lagu soo gado xagee keena? Waa lacagtii dadka masaakiinta ay lahaayeen, waa lacagtii canshuurta qaadka, waa lacagtii magaranaysaa canshuurta lagu qaaday.
Hadalkii Hadalkii Shaati Guduud shirkii Jabuuti marka lagu khiyaanay RRda xooggeedii sooma muuqdo oo markuu ka soo baxay uu lahaa Habargidir markaan way tabar beeshay, haddana qorigaygii haddii qoriga aan wax ku qabsan waayo lacagtaydaan macnihii aan dal ku maamulaabay wadaa, inkastoo waaba taasi inin dareeraana uu yidhi Shaati Guduud.
Waa muuqdaa.
Ma mooda hadalkiisi inuu soo
Maya, waa rune magaciisiyow, warka isagaa wuu taagan yahay, waa xaqiiqo wey, waa lagu waa sharci. Fiiri, Xasan wuu joogaa, Habargidirna way tuuran tahay. Waxay yeeraya Habargidir, Habargidir naagaha carruurta ka yara way maqlahayaane, askartina lambar qabanayaane, askarta ma baqayaan mise way dhaxeen?
Aaway marka bootadii ay dhihi jireen oo dagaalamayna haddii naloogu yimaado xarumaha dawladda?
Maya, waxay samayn jireen horta magaciisiyow, Ilaahay baan kuu xasuustaada yeelumin 2022-dii habartii ku haysay 500 oo wiil baan haystaa iyo 80 oo Farmaajo daaqada kaga galay Abriil. Waxay og tahay ciidan ay dhisayo adduunka ka cabaaday. Farmaajo kadib lama arag ciidan dhoorto samaynaya lama arag. Ilaahay baan ku dhaartay. Habartii hadda waxaa lii sheegay inay baa ilkaha ku qaadatay.
Farmaajo kadibna ciidan dhoolatu samaynayo lama arkin qaran. Farmaajo kadibna haddana
Awe fiiri, ciidanka asaga weyse, ciidanka asaga wiiba iyaga u badnaa, iyaga u badnaa. Ilaahay
Farmaajo kadib, Farmaajo kadibna haddana lama arag 580 wiil baan haystaa, Xasanow villadan kugu soo gelay.
Kama hadlayo, wax yar baan kuu sheegi. Waxaad ka hadlaysaa jingad la fujiyey iyo musqul la fujiyey. Wiilasha baarqabaynta ahaa oo adduunka lagu soo tababaray kumaandooska ahaa oo intaa ogtay neefta tuuray oo gaardinaya dhoolso ka samaynaya bishii January, bishii Julaayo, bishii Abriil 12-keedii ayaa ogeysa 2022 ogeyd. Ilaahay ballankii 99% Hawiye ahayd gacantoodii ku laayeen duburjudud. Wax la xisaabtamaya malahan. Naagoodii baa agoonna, qaar baa nafii nolol laga oon ka hadlayn ka waran. Nin marka wiilashii baarqabaynta inta laayay oo saraakiisha aan hadlaynin maanta inuu jiingad ka hadlo, ayaga ku bahalada hadlaya odayaasha wiilashooda Xasan baa laayay, lamana hadlayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sida xaqiiqada sheekadu waa hadhahadha, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Habargidir ciidan bay soo kiraysatay markay dagaalami kari weyda maantay katarbiilarka marka la geliyay guryaheeda, ciidankiina waxaa weeye lacagtay qaateen, rasaasna way rideen, wayna carareen.